Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ee Alqasaam oo ka warbixiyey howlgal isku dhafan oo ka dhacay Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadashay weerarkan oo lagu dilay laguna dhaawacay askar ka tirsana ciidankooda, waxaana ka mid ah sarkaal sare. Gudaha Israa'iil caawa waxaa ka soconaya bannaanbaxyo ballaaran ah oo lagu dalbanayo in la soo gebagabeeyo dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee ciidankooda ay ku le'anayaan. Xaaladdu waa sidan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa falanqayn uu sameeyey General Fayez Alduwari oo arrimaha militariga ka faallooda oo ka hadlaya howlgalkan ka dhacay Al-Tufaax galabta ee ciidanka Israa'iil lagu beegsaday. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqaymo culus inuu ka wado waddankaasi Yaman. Dekedda iyo garoonka dayuuradaha ee Xudayda ayaa ka mid ah meelaha caawa sida xun loo duqeeyey. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa wadahadaladii maantay magaalada Rooma ay ku yeesheen wafuudka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Waxaynu eegi doonaa macluumaadkaasi iyo sidoo kale dibaminicsi aynu ku samayn doono 40 sano oo xuma xiriirka Maraykanka iyo Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay rumayso amaha rumaysan, waa robot iyo bani aadam tartamaya oo weliba orod ku tartamaya. Yaa laga dheereeyey, yaase guulaystay? Sheeko xiise leh baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadaladii maantay magaalada Rooma ay ku yeesheen wafuud kala socota Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo laga wada hadlayo barnaamijka nukleerka Iiraan iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda. Haddaba aynu qooraansanno wararka ugu dambeeya ee arrimahani. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqiji ayaa sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay wafdiga Maraykanka ay ahaayeen kuwo wax dhisaya oo socday muddo 4 saacadood ah, waxaana intaasi uu ku daray in wadahadallo farsamo la qorsheeyey in lagu qabto dalka Cumaan, iyadoo loo marayo kooxo qaasa si loo dhiso qaab dhismeed guud oo heshiis lagu gaaro. Araaqji ayaa daboolka ka qaaday in Tehraan iyo Washington ay ku heshiiyeen in maalmaha soo socda dib loo bilaabo wadahadallo farsamo oo heer qubar ah. Cumaan ayaa dhedhexaadisay wadahadalladan u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji iyo wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan ayaa sheegtay in kulamadii Rooma maantay ku dhex maray Iiraan iyo Maraykanka wufuudi ka socotay ay horseedeen is-afgarad in loo gudbo marxaladda xigta ee wadahadalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa sidoo kale sheegtay in wadahadalladu ujeeddadu ay ahayd in la gaaro heshiis damaanad qaadaya in Iiraan gebi ahaanba ay ka madax bannaan tahay hubka nukleerka, islamarkaasna la qaado cunaqabataynta. Waxayna caddaysay in wadahadalladu sidoo kale ay ahaayeen kuwo lagu doonayay in lagu gaaro heshiis ilaalinaya xaqa Iiraan ay u leedahay inay horumariso tamarta nukleerka ujeeddo nabadeed awgeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in wareegga xiga ee wadahadallada Tehraan iyo Maraykanka dhex mari doona lagu qaban doono magaalada Musqat ee caasimadda waddankaasi Cumaan maalmaha soo socda. Horey wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim oo soo xiganaysa xubin ka tirsan wafdiga Iiraan ee wadaxaajoodka ayaa sheegtay in Tehraan ay u gashay wareeggan wadahadallada iyadoo leh mowqif cad, waxayna ay sugaysaa in ay qiimayso, tijaabiso sida daacadda iyo doonista Maraykanku ay yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan Beder Al Busaydi ayaa dhexdhexaadiyey wadahadallada, waxaana fariimo u kala gudbinayay labada dhinac.
Oo ku kala sugnaa laba qol oo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladu ay la mid ahaayeen kuwii ka dhacay magaalada Masqat oo aysan jirin in laysoo hor fadhiistay. Cali Shamkhani, oo ah la taliya siyaasadeed oo aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa sheegay in Tehraan ay raadinayso heshiis ku salaysan damaanad qaad in la qaado cunaqabataynta, lagana fogaado hanjabaadaha, lana xakameeyo Israa'iil. Shamkhani wuxuu intaasi ku daray in dalkiisa uu galo wadahadalladan si uu u gaaro heshiis dhammaystiran, mana ahan buu yidhi isdhiibid, laakiin wuxuu caddeeyey in ergeyga Iiraan ee ka qayb galaya wadahadallada Rooma uu haysto awood buuxda. Waxaa loola jeedaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Cabaas Araghchi ayaa isagu waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay waddankiisa in dhanka diblomaasiyadda laga faa'iidaysto si loo gaaro isfaham macquul ah oo xigmadaysan. Wadahadalladan maanta ay yeesheen wufuudda ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey tan iyo 2018-kii, markaasi oo Donald Trump uu ka baxay heshiiskii ku aadanaa nuclearka ee dhex maray 2015-kii quwadaha waaweyn waxa loogu yeero iyo Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale warku intaasi ku daraya in arrimahani ay yihiin kuwa si gaar ah isha loogu hayo. Waa hagaag. Haddaba xiriirka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya wuxuu ahaa mid xun tan iyo 1979-kii. Dib ayaynu u milicsanaynaa warbixin amuurahaasi ku aadan, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Iiraan waxay muddo dheer ku eedeynaysa Maraykanka inuu faragelin ku hayo arrimaheeda gudaha. Sanadkii 1953-dii, hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA oo kaashanaysa boqortooyada UK waxa ay taageertay afgembigii xilligaasi lagu tuuray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo soo doorto ee Iiraan, Maxamed Musadiq, kadib markii uu isku dayey inuu qarameeyo warshadaha saliidda ee dalkaas. Afgembigaasi waxa uu dib u soo celiyey talada Boqor Maxamed Rida Bahlaawi oo ahaa hogaamiye taageero ka helayay reer galbeedka. Muddo kadib, Maraykanka iyo Iiraan waxay noqdeen xulafadii dagaalkii qaboobaa. Sanadkii 1957-dii, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo ku saabsanaa isticmaalka tamarta nukliyeerka ee ujeedada rayidka ah. Tani waxay qayb ka ahayd barnaamijkii Atoms for Peace ama nukliyeerka nabadeed ee Maraykanka iyo Bahlaawi. 10 sano kadib, Maraykanku waxa uu siiyey Iiraan matoor nukliyeer ah oo uraniumta lagu shaqaysiiyo. Iskaashiga nukliyeerkaasi waxa uu sii socday 12 sano oo kale. Sanadkii 1972-dii, Madaxweyne Richard Nixon waxa uu booqday caasimadda Tahraan. Intii xiriirka labada dowladood uu sare u kacayay, shacabka caadiga ah ee Iiraan waxa ay la dhibtoonayeen musuq maasuq iyo keligii talisnimo ka jirtay xukunka boqorka. Ugu dambeyntii, kacdoonkii shacabkaasi waxa uu horseeday kacdoonkii Islaamiga ahaa ee 1979-kii. Boqor Bahlaawi waa la eriyey, waxa uuna gabaad ka helay Maraykanka. Hogaamiyihii kacdoonkaasi, Aayatullah Ruuxullah Khumeyni, waxa uu dhisay jamhuuriyad cusub oo diiradda saaraysa ka goosashada reer galbeedka. Dabayaaqadii sanadkaasi, arday Iiraaniyiin ah oo taageersanaa kacdoonka ayaa xoog ku galay safaaradda Maraykanka ee Tahraan. Waxa ay qafaasheen 52 muwaadin oo Maraykan ah, iyagoo haystay muddo 444 maalmood ah. Tan iyo markaas, labada dal ma lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Aynu dib ugu laabanno arrimaha la xiriira xiisadda nuclearka ee Iiraan. Waxaa la leeyahay haddii Washington iyo Tehraan ay isfahmaan, cidda keliya ee dhulka isla dhacaysa ee caroonaysa waa Israa'iil oo raadinaysay dagaal. Waxaana lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu geed dheer iyo mid gaaban uu u fuulay sidii loo weerari lahaa Iiraan. Laakiin barnaamijkii wararka caawa ee saacada ka hor baxay waxaan idinkugu soo gudbinay xitaa inay suurtagal tahay heshiis dhex mara Iiraan iyo Maraykanka oo ugu dambayntii keeni kara Donald Trump inuu tago magaalada Tehraan, halkaasina uu kula soo kulmo Ayatollah Cali Khamenei. Warkaasna waxaa sheegay diblomaasi hore oo reer Iiraan ah oo lagu magacaabo Musawi, ninkaasi oo sheegaya in Donald Trump uu raadinayo nabad si hadalka loo dhigay, isla markaasina uu doonayo inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda ee caalamiga. Haddaba barnaamijkaasi haddii aadan daawan, markaa barnaamijkan dhammaysato dib u daawo barnaamijka wararka caawa. Warbixinno xasaasi ayaa ku jira oo arrintan la xiriira. Waayahay, gudaha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu aad u dhaliilayo Israa'iiliyiinta sida weyn u dhaliilaya isaga ee ku aadan inuusan qaadin tillaabooyin liddi ku ah Iiraan.
Haddaba, isagoo goordhaweyta ka hadlay magaalada Talaabiib ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyinka hore uu horey u qaaday, waa si hadalka u dhigaya, markii horeba la dhaliilayay, gaar ahaan waa si hadalkuu yidhi inuu ka hortegey in Iiraan ay samaysato nuclear oo dib uu u dhigay 10 sano, sida hadalka uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Way qosol badan tahay in la dhegaysto dhaliisha dadka ka hor imaanaya tallaabooyinka aan horey u qaaday si aan u wiiqo dibna ugu dhigo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Haddii tallaabooyinkaasi aan qaadin," buu ku faanay, "Iiraan," wuxuu yidhi, "hub nuclear ayay heli lahayd 10 sano ka hor." Toddobaadkii hore, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu baabi'iyey ama lumiyey fursado lagu weerari lahaa Iiraan, halka ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett uu sheegay in Netanyahu ku guul daraystay inuu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ka dhanka ah Iiraan. Hadalladan waxay imaanayaan iyadoo warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hor istaagay Israa'iil qorshe weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Trump waxa uu sheegay inuusan isaga qudhiisa uusan ku degdegayn in la ogolaado weerar lagu qaado Iiraan iyo xarumaheeda nuclearka. Arrimahan ayaa waxaa loo fasirinayaa in Trump uusan doonayn dagaal, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay warkeeda wuxuu u muuqan karaa ismiidaamin oo ah in la weeraro Iiraan. Iiraanna waxay wacad ku martay haddii lasoo weeraro inay markaasi Israa'iil dukun daakun ka dhigi doonto. Haddaba waynu arki doonaa arrimahani wixii ay ku dambeeyaan iyo wadahadalladan lagu ballansan yahay magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan. Waa tahay, xagga Yeman aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa duqeymo culus in Maraykanka mar kale caawa uu ku qaaday waddanka Yeman.